Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kula caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan. Dabcan qodobo dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan idin haya. Warka ugu weyn caawa waa reer Liverpool, weliba Liverpool rasmiyan hambalyo, markaasi saxiixii labaad bay qaadanayaan. Maaha hal iyo laba, saxiixii labaad baan ka hadlayaa, wax badan baan ku hayaa. Rasmiyan waa soo dhammaaday reer Liverpool, hambalyo. Markaasi sheekooyinka ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, iibka Manchester United, umuuro kale baan ka hadli doonaa. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Engineer Zakaria baa halkaas kugu diyaar, kugu soo dhaweyn doona. Sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxay heshiiskeeda kansashay ama heshiiskiisa kansasheen, cafwan, xidiga lagu magacaabo Samuel Umtiti. Waa la kansalay ama la terminate gareeyey ama la fasakhay ama la kansalay. Okay, waxa waaye way heshiiyeen, heshiis baa la gaaray baa la yiri, isla markaana heshiiskiisa in la dhameeyo, weliba 2026-ka uu isagu joogi lahaa, laakiin kooxdu waa ka tegaya. Dabcan wanaag baa loo rajeeyay, wanaag oo dhan iska bax baa la yiri, mar gurigaaga iska aad. Nadiga kubadda cagta Manchester United war baan u hayaayo, rasmiyan iyaguna waxay ku dhawaaqeen laba xidig oo kamid a safkoodu inay ka dhamaadeen, isla markaana ay ka tageen. Xoguhu waxay tilmaamayaan Marcel Sabitzer iyo weliba xidiga lagu magacaabo Weghorst labaduba inay ka tageen kooxda kubadda cagta ee Manchester United maanta uu Jimco ahayd. Labaduba amaah bay ahaayeen, gaar ahaan Sabitzer oo taageerayaasha United ay joogi ay doonayeen inuu sii joogo, maysan dhicin, mana sii joogi doono, waa bixi doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan marka in Manchester United in sidaas ay ku kansashay heshiiskii markaasi dhinacyadu ay markaasi kula jireen, oo macnaha waa soo dhamaaday Weghorst ahna, laakiin halkii ay sii joog ay haysan lahayd ma haysanayso markaasi, oo heshiisku way heshiin waayeen iyada Bavaria. De Gea heshiiskiisa isaguna waxaa leeyahay bayaan bay soo saarta, waxay sheegtay wadahadal baa noo socda bay yidhahdeen. Wadahadalku hadduu miro dhalana waa sii joogi doonaa, haddii uu miro dhali waayena kabiis uu isku dhufsanayaa, waa ka tegayaa. Almost ilaa iyo habeen dambe waxaad maqli doontaan rasmiyan waa kala dhamaadeen De Gea isaguna. Warkaas baad markaa maqlaysaa, weliba inuu dhamaado bay u badnaan doontaa. Fiirsa adigi. Nadiga kubadda cagta Bavaria iyaduna rasmiyan caawa waa wada rasmi. Caawa wax kale oo aan ku hayo ma jiraan, xog rasmi ah ayaan ku hayaa. De warka ma jiro waa la rabaa iyo waa tegi rabaa iyo maaha, waa wada rasmi. Cancelo iyo Daley Blind, laba dambeed oo bidix iyo midig kale ah Bavaria, waa macsalaamaysay iyaguna rasmiyan, iyaduna waa tageeno, waa kasoo dhamaadeen markaasi. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan markaa, sidaas ayay leeyihiin oo rasmi ahaan xogahaabaa kuwii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta. Waxaan aadi doonaa Barcelona, miyaa laga kansali doonaa koobkii UEFA Champions League xilciyaareedka soo aadan? Warar soo baxay waxay tilmaamayeen Barcelona baris in lagu hayo, isla markaana la eegi doono. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi Barcelona iyo weliba xiriirka Yuruba wadahadal uu u socday. Markaa tusaale shabakada Sport oo kale waxay tilmaamaysaa Barcelona xilciyaareedka dambe Champions League inay ciyaari doonto, isla markaana aysan ku jirinba markaasi cabsi laga kansalay ama xitaa aysan heli doonin janiska. Cabsidaas kumaba jirtoba, macnaha Barcelona cabsidaas kuma jirto, idinka idinku jirtaa moga cabsidaas iyagumaba ku jirto baa leeyahy. Dadkii wax haleeyey ayaaba kalsooni qaba oo kuleh annagu waa ciyaareynayo, marka aad bay u kalsoonta Barcelona lama ciqaabi doono baa leeyahy. Qadiyadda Negreirana looma qabsan doono, koobka gashaa soo qaado. Xogaha la helayo marka UEFA waxay tilmaamaysaa in Barcelona markaasi qadiyadda Negreira lagu ciqaabi doono, waayo caddeyn rasmi ilaa hadda laguma hayo baa leeyahy. Waxaan kuu sheegayaa shaxda ugu fiican ee caawa bilaash aad u heli kartid ayaan kuu sheegayaa. Marka De Gea goosha u qaado, galab galab haba iska ahaada lugta marka la yidhaahdo waa goosha u qaada markaas. Dabcan haddii la waayo waxaad qaadan kartaa xidigo kale, laakiin isaga ugu fiican marka xidigaha suuqa yaalla markaasi. Ramos, Steven de Vrij waa sii joogi doona, lakiin Inter markaasi Bellerin, Kamada, Shaqiri, markaasi ninkii ahaa Chamberlain, Wilfried Zaha, Di Maria iyo Firmino isaguna Al Ahli Sacuudiga aaday. Marka waxay ahayn kuwo free ah, isla markaana bilaash lagu heli karay sida kelmaddu macna u leedahay. Marka xoguhu sidaas bay tilmaamayaan. Marka warku sooma dhama, war is saaran miyaa jira? Warku isma saarna. Bilaash haddaad xidigaha haddaad rabto markaa kuwan koox waa ku dhisi kartaa, laakiin iyagoo iska camcam isaga yihiin, soo iska ogti, waa iska da dhamaantoodu min markaasi Ramos oo Firmino, Chamberlain, yani Di Maria, Bellerin, yani kuwa iska markaa ma. Sheekh Jasim bin Xamed bin Jabir Al Thani ee waddankaasi Qatar ninka u dhashay, sheekha reer Manchester habeenkii ay ku hurdaan, ay ku soo toosaan, ay ku heesayaan, ay ku aamusayaan, ay wax walba ay u sameynayaan sidii ula wareegi lahaa ayaa la yidhahdaa magaciisa. Waxaa leeyahy 5 bilyan ayuu horta miiska saareen markaas. Waxaa leeyahay durba hadday la wareegaan oo markaasi kooxdu waa loo kala kici doonaa. Kuwan xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Sheekh Jaasim in aada ugu kalsoon yahay in isbeddel isagu ku samayn doono kooxda haddii durbaba aqbalaad keliya markaasi la siiyo. Haddii aqbalaad yar markaasi ay kuwan aqbalaan, waa idin kala kicinaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan shabakada The Athletic ee waddankaasi Britain in adiga kubadda cagta marka Manchester United gacanta ay mari doonto. Weliba The Athletic waxay leedahay heshiis baa jira markaasi dhinacyadu aad ay isugu dhow yihiinoo sheekhu waxaa leeyahay aad buu isaga ugu dhow yahay, laakiin haddii waktigaasi la waayo marka heshiisyo waaweyn ayaa markaasi dhici karaya naadiga kubadda cagta United waqti, laakiin wuxuu rabaa waqti hore in la aqbalo oo markaasi maalikiinta markaas waxaa leeyahay waxay u arkaan wax badan heshiisyo inay kooxda keeni karaan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay kuwa meelaha jooga ee markaasi reer Glazer ayaan wax kala goyneyn. Reer Glazer baa waxa isku walaaqayo ha aan de kala tuurayn. Macnaha haddii wax la kala tuuri lahaa dee diyaar bay u ahaan lahayen kuwan markaas, diyaar bay u ahaan lahayen. Yani waxay rabaan waqti hore in lagu kala baxo, ma rabaan in la iska daba wareejiyo waxaan dhammaanayn loo dira. Macnaha iyagu United waxay rabtaa in xidigo waaweyn ay soo qaadato. Feri waxaa lagu leeyahy naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxay rabtaa inay soo qaadato kadib Mason Mount iyo weliba markaa xidigo kale ay raadinayeen. Hadda waxay soo qaadan rabaan Harry Kane, oo waxay rabaan ninkii ahaa Victor Osimhen, oo waxay rabaan kuwo kale. Reer Khadar hadday yimaadaan xitaa Mbappe baa la xiriirinaya. Bal ka waran adigi, dadkan xitaa Mbappe bay u tartamayaan Sheekh Qadar hadday markaa timaado meesha, shaki la-aan. Warku waa cad yahayo, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan Manchester United. Marka waan arki doonaa xogii ugu dambeeyey sidaas bay sheegayaan. Marka United inkastoo dhaqaale ahaan hadda waxaa leeyahay maamulka hadda jooga kuma filna dhaqaale haystaan, waxay rabaan dhaqaale ka badan markaa. Laakiin haddii dhaqaale ku filan aad keeni weydid, see ku shaqaysanaysaa marka? Hasee ku shaqaysanaysaa? Waa dhibaato, soo maaha? Marka shaqaa u taalla kuwan waxay doonayaan iyagu marka inay waqti horeba ku kala baxaan sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Chelsea waxay dhammaystirtay saxiixoodii Nico Jackson, kaasoo hore aan u sheegnay in Villarreal uu ka yimid, safkoodana uu marayo. Almost waa la gaaray. Soomaalida ku sheegay documentiyadu waa la saxay, waraaqa waa la wax badan baan ka hadlayna maalmahan dhan baa markaa aan sheekooyinkaasi tirinayna, laakiin hadda waa soo dhamaaday. Markaa Chelsea waa dhamaystirtay. Markaas Pulisic ayaa ku cadaadinaya Chelsea sidoo kale inuu aado Milan isla markaan la ogolaado. Aad buu u jecel yahay markaa Talyaaniga isaguna uu ka ciyaaro, wuxuu rabaa khibrad inuu isagu halkaa ka soo qaato. Milan aad bay uga shaqeynaysaa, waxaa leeyahay Yunus Musa isaga iyo kuwo kale bay ka shaqeynayaano. Milan waa inkaaran tahay oo Maldini waa burinaysaa, markaasaa rabtaa meel inaad gaartaan. Balaayo balaayo, maxaa idin geynaya tabartiinaba waa intaase. Marka waan arki doonaa. War weyn baan idin hayaa reer Liverpool, war weyn ayaan idin hayaa. Labadan qodob reer Liverpool baan uga hadli doonaaye. Horta waan idin hambaleynaya, hambalyada laakiin gadaal bay noqonaysaa. Liverpool maanta oo Jimcaha bayaan bay soo saartay. Bayaankaas waxaa looga hadlayay mid ka mid a xidigaha cajiibka oo waana xidiga Fabio Carvalho. Fabio Carvalho Leipzig buu isagu markaa ka tirsan yahay, macnaha hadda Liverpool buu ka tirsanaa, laakiin Fabio Carvalho Leipzig buu ka tirsan yahay hadda. Waxay Liverpool barteeda rasmiga soo dhigtay qoraal ay ku leedahay Fabio Carvalho waxa uu ku biiray Leipzig hal xilciyaareed oo amaah markaasi oo long loan deal bay leedahay. Markaa season long, macnaha amaah dheer oo season ah markaas bay tilmaamaysaa, macnaha wax kooban ma jirto marka, short term iyo waxaas ma jiraad. Marka long loan waa dheer tahay markaas. Good luck baa lagu yidhi marka xilciyaareedkaaga Fabio. Marka waa ugu hambaleynayaan. Warka ugu weyn Horta waan idin hambalyaynayaa reer markaasi Liverpool. Liverpool iyo Leipzig ayaa heshiiyey. Szoboszlai waxau ku biiray Liverpool rasmiyan caawa. Meel kale warkan ha ka raadin, anaa ku leh. Caawa waxaan kuu sheegayaa Dominic Szoboszlai waxa uu ku biiray Liverpool, saas baa leeyahy. Labada naadi markaasi ayaa juhdi ku bixiyey. Liverpoolna waxay bixisay qiimaha saaka. Maxaa idin yidhi? Ninkan waxaa madaxiisa dul saaran lacag 70 milyan. Soo taa idin yidhi, lacagtaasna waxay tahay tan la bixin kara ilaa iyo bisha June. Caawa haddii la dhaafi lahaa, Liverpool ma go'aamin lahayn. Hadda 70kii milyan bay markaa hirgeliyeen qodobkii heshiiska. Waa la saxeexayaa, heshiis shaksi waa la gaareen, tijaabada caafimaadka waa ka gudbayaa, waa ahaaday. Marka Liverpool waa shaqaysateeno, waan idin hambalyaynayaa. Dominic Szoboszlai wuxuu ku biiray Liverpool, waa idin sheegay anigu. Ka shaqaysta markaa suuqu. Liverpool iyo Arsenal iyo waa shaqaysanayaan, kuwa kale waa iska hurdayaan, iska hurda dadka waa shaqaysanayaano. Arsenal horta laba laba iyo saddex saddex ay wataan. Liverpool waa kaa kii labaad bay go'aamiyeen. Marka waxa kale baa tihiin reer Liverpool, caawa yaa idinla hadli karayaba. Salaam.